Maanta oo kale sannaddii 1991-kii ayaa Muqdisho xilli habeen ah waxaa laga saaray dowladdii kacaanka ee madaxweynaha ka ahaa Maxamed Siyaad Barre oo dalka ka talinaysay muddo 21 sannadood ah. Haddaba sidee ayay ku timid dowladdaasi la riday? Maxaase dhacay? Warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa soo jeedinaya Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareene. Waa taariikh in dib loo xasuusto u baahan wixii Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ka dhacay 26-kii Januari 1991-kii, markii saq dhexe habeen Muqdisho xabad looga saaray madaxweynihii dowladdii militariga Maxamed Siyaad Barre. Habeenkaas waxaa soo afjarmay 21 sano oo uu dalku ka jiray xukun kale talisnimo ahaa, waxaana la galay 30-kii sano ee lasoo dhaafay, marxaladaha kala duwanna marbadhan loo soo dhadhamiyey. In dowladdii uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre la rido waxay ku timid kacdoon dadweyne oo muddo taagnaa, ayna horkacayeen jabhaddii USC. Habeenkaas waxaa soo afjarmay sidoo kale kacaankii 21-kii Oktoobar 1969-kii dalka ka dhashay ee muddo loo sacabtumayey, aabbow Siyaadna dadku lahaayeen si kasta ha ku timaadee. Waxaa la rumaysan yahay in jabhado badan dalka ay ka dhasheen sannado ka hor inta aan la ridin xukunkii Siyaad, oo ay USC ugu horrayso. Haddaba sidee ayuu madaxtooyada iyo guud ahaan Muqdisho uga baxay Jaalle Siyaad? Waxaan weydiiyey su-aashaasi Danjire Maxamed Caalin oo taariikhyahan ah.
Maalintii uu Muqdisho ka baxayey anugu goobjoog baan u ahaa. Habeennimadii xarunta Villa Soomaaliya ayaa ciidamo uu watay Jenaraal Caydiid oo u badnaa dad markii hore kasoo raacay xarumaha tababarada ee Etoobiya kusoo tababartay iyo shacabkii ay madaxtooyada dhinaca Boondheer, dhinaca Wardhiigle, ridaha labadii ridada xiga ayay kasoo galeen, ay soo jabiyeen, maadaama ciidamo adag buu isaguna haystay. Wadada Jaziiro ayuu maray, halkaasuu wadada Marka ka galay, ilaa iyo wuxuu socday, dalku xilligaa nabad buu ahaa, ilaa iyo Kismaayo ku tegey. Marka dagaalka Xabashada wuxuu socday muddo 30 cisho ah, iyadoo xilligan uu socday dagaalkii Ciraaq iyo Kuwait oo adduunku uu sii jeeday xaaladda Ciraaq. Marka
Markii Marki iyo waddooyinka kale uu maraya xaaladdu sidee ahayd?
Wadooyinka ciidamo, maadaama ciidamo culus uu watay oo ciidamadiisa ilaaladiisa watay, baabuur four wheel drive uu watay oo xilligaa Land Cruiser u badnaa oo baabuur loo jeeda VXyo, nabaduu ku maray ilaa Kismaayo ku tegey.
Dadkii xilliga xaaladaha uu ahaa wehel waxa ay sheegeen in la isku dayay in madaxweyne Maxamed Siyaad Barre lagu qanciyo in uu talada wareejiyo inta aysan xaaladdu dagaal gaarin. Waa kan Cabdiraxmaan Rooble Ula Yare oo ka mid ah dadka siyaasadda Soomaaliya falanqeeya.
26-kii bishii Janaayo 1991-kii, habeenkii intaan saqda dhexe la gaarin, waxaa magaalada Muqdisho laga saaray ninkii madaxa ahaa taliskii muddada dheer wadanka xukumeeyay, Maxamed Siyaad Barre. Kadib dagaal muddo dheer lagula jiray ayaa arrintaasi ku dhacday, waxaana dagaalkaas kula jiray shacabkii oo ku kacay, ka kacay cadaalad xumo iyo wixii taliskaasi uu waday. Marka habeenkaas waxay habeen aad iyo aad gudaha iyo dibadda aad loogu farxay. Dagaalka lagu saarana ma ahayn dagaal un dadku dagaal jacayl ugama ay saarin wadanka, waxay uga saarin kadib markii muddo dheer odayaashii Soomaaliyeed oo reer walba leh, Soomaali oo dhan leh, ay muddo 40 maalmood ah baryayeen iyo lahaayeen: "Mudan madaxweyne, wadankaa uga tegin fowdo iyo maaragtay iyo qalalaase, waxaad samaysaa cid ku wareeji talada dalka." Uuna ka diiday, ayna ku dhinteen rag odayaala oo caana oo ilaa hadda la yaqaano, uu ka mid yahay Xaashi Weheliye iyo Muuse Boqor, uuna lagu riday madfac lagu dilayo dadkaas.
Muddadii uu xilka hayay madaxweyne Maxamed Siyaad waxaa jiray qaladaad la sheego inay ahaayeen kuwo waaweyn, sida dagaalkii 7-7 ee Itoobiya in lagu fududaaday. Waa kan mar kale Danjir Caalim.
Khaladaadkii uu galay kow ee anigu aan aaminsanahay waxay ahayd dagaalkii 7-7. Anu markaan arrimahaas oo ka falaqoodo, dagaalkaas oo ahaa dagaalkii Soomaaliya kusoo hogaamiyey qaxooti badan oo Soomaaliyeed oo kasoo barakacay deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Qaladaadka kale ee dadka qaar ay ku doodayaan inuu aad ugu gafay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre muddadii uu xilka hayay waxaa ka mid ah tillaabadii uu culimmada ku dilay 23-kii bishii Januari 1975-kii, markii ay dowladdiisu soo saartay in la nasakhay Suuratunisaa ee Qur-aanka Kariimka, culimmadaasina ay ka soo horjeesteen. Hase ahaatee waxaa jira dad kale oo difaaca oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib, sida wadaadkii Masaarida Sheekh Kashka oo xilligaasi sheegay in dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay tahay dowlad islaami ah loona baahan yahay in la taageero.
حاكم الصومال محمد سياد بري ومحمد بريء منك يوم الحساب. هؤلاء هم حكام المسلمين، واليهود بين ظهورنا.
وروسيا وأمريكا وإنجلترا من ورائنا.
Inta uusan Muqdisho ka bixin Maxamed Siyaad Barre ayaa laga hayaa hadalkiisii ugu dambeeyey ee uu kaga hadlayey xabaddii socotay markaas.
Xabadda dhacaysa, nin ladan oo ama ajnabi jooga ama dalkaba jooga inuu dadka masaakiinta ku laayo xabad maaha, suu dhiibo. Waxaa kasii xun kuwa sida foosha xun wax u beelqaysanahay. Waxaan la yaabsanahay ninka inta xafiiska dowlad galay warqadihii tuuraaya dhan dariiqa ku daadiyay. Xaggee buu socda? Muxuu ka helaya? Yuusa siinaya warqadahaas? Yani macnaheedu waxaa weeye, wuxuu awood u waayey inuu muxuu ahaa inta warqa qaado uu ajnabi u geeyo. Macnaha waxaa weye suuqa ka garto buu uga jeedaa. Waxa aan leenahay, war dadka guryahooda u daaya, xiriire ka daaya xabadda iyo qaylada iyo boobka iyo quun, waxa ka foosha xun ka daaya.
Dagaalkii looga saaray Muqdisho Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa isbedelay jawi ahaan, oo waxaa la galay dagaaladii kale ee socday wixii ka dambeeyey, oo ay ugu horraysay 10kii sano ee dowlad la'aanta la ahaa. Markii la gaaray 2000 ee 10 sano ay kasoo wareegatay ka saaristii Muqdisho ee Siyaad Barre, ayaa magaalada Carta ee Jabuuti la isugu tegay si dowlad Soomaaliyeed mar kale loo taago. Ilaa hadda oo 30 sano laga joogo, weli lama hayo dowlad hanata guud ahaan talada dalka, balse waa laga soo gudbay kumeelgaar iyo xaalado kale oo adkaa. Markii uu Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre baxay ee dowladdii burburtay, waxaa gebi ahaanba sidoo kale baxay oo aan la sii arkin mas-uuliyiintii kale ee dowladda. Waxaa bilowday burbur baahsan oo qarannimadii ku dhacay. Waxaa la sheegay inuu socon waayey hadafkii USC oo Muqdisho iyo gobollada kale ay ka bilowdeen boob loo geysanayo hantidii dowladda ee nooc kasta leh, sida hubka iyo xafiisyada dowladda. Xilligan oo ay 30 sano noqonayso muddada laga joogo, waxaa weli jirta in lagu kala aragti duwan yahay sax ahaanshiyaha tillaabadii lagu riday dowladdii kacaanka.
Waqtigii diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha Galmudug ayaa maanta ku eg, iyadoo siyaasiyiintii ugu miisaanka cuslaa ay weli diidan yihiin in ay isdiiwaan geliyaan. Maxamed Cabdiweli Tooxo ayaa warkan inoo soo diray.
Sida ku cad jadwal horey ay u soo saareen guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka Galmudug, ayaa waxa ay maanta ballantu ahayd in khudbadaha musharaxiinta madaxweynaha Galmudug la dhagaysto 26-ka bishan, halka khudbadaha musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenada la dhagaysan doono 27-ka bishan. Balse arrintan ayaa u muuqatay inuu dibudhac uu ku yimid. Ilaa iyo hadda ma jiraan musharaxiinta ugu waaweyn ee Galmudug oo iska soo diiwaan geliyay guddiga doorashada, maadaama walaac xoogan ay ka muujiyeen nidaamka doorashada ay u socoto. Xubnaha aan weli isdiiwaan gelinaya waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawaa, Kamaal Daahir Guutaale, Cabdilaahi Faarax Weheliye iyo sidoo kale Cabdidheere. Habraacii hore ay u soo saareen guddiga doorashada iyo qabanqaabada doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta waxa ay ku ekeed waqtigii loogu talagalay in musharaxiinta isku soo diiwaan geliyaan. Waxaana xusid mudan in afar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ay horay shuruudo adag ugu xireen inay ka qayb galaan doorashada Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Xildhibaan Yaasiin Sheekh oo Ahlu Sunno ku matala baarlamaanka Galmudug ayaa guddoomiye Gacal ugu baaqay in uu xalliyo khilaafka ka dhex taagan golaha. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan soo koobaya.
Xildhibaan Yaasiin Sheekh Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, islamarkaana Ahlusuna ku matala baarlamaankaasi, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, ayaa wuxuu baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlusuna Waljamaaca, islamarkaana ugu baaqay inay xaliyaan khilaafka u dhexeeya labada dhinac si ay u socoto dhismaha maamulka Galmudug oo in muddaha soo jiitamayay. Xildhibaanku waxa uu sheegay inay istaagtay qabanqaabadii doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug, taasina ay keenayso khilaafka u dhexeeya dowladda iyo Ahlusunna Waljamaaca, isagoona baaq u diray gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka Galmudug.
Anigoo ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada baarlamanka Galmudug, dhinaca kana yimid dhinaca Ahlusunna Waljamaaca, waxaan halkan ka soo gudbinayaa baaq ku saabsan khilaaf nasiib darrada ah ee ka soo cusboonaaday baarlamanka Galmudug dhexdiisa. Waxa Codsanayaa in degdeg loo xalliyo khilaafka jira, doorashadana lagu qabto wakhtigeeda. Waxaana kula talinayaa dhammaan dhinacyada kala duwan in la muujiyo tanaasul iyo oo loo eego danta guud ee Galmudug. Waxa aan ku baaqayaa in degdeg loo qabto doorasho madaxweyne oo Galmudug, oo aysan Galmudug intaa ka badan noqon karin maamul la'aan. Waxa aan ognahay in ay xayiran yihiin kaalmadii loogu talagalay Galmudug, ayna Galmudug ka dambayso maamulada kale. Waxa aan ugu baaqayaa guddoomiyaha baarlamanka Galmudug, Maxamed Nuur Gacal, in uu qaato kaalin nabadoonnimo.
Xildhibaan Yaasiin Sheekh Maxamed ayaa waxa uu noqonayaa xildhibaankii labaad ee ku matala baarlamaanka maamulka Galmudug Ahlusunna Waljamaaca oo si toos ugu baaqa in la dhammeeyo khilaafka ka dhex taagan baarlamaanka maamulka Galmudug. Waxaana baaqan oo kale hore u diray xildhibaan Shaacir Sheegow oo Ahlusunna ku matala baarlamaanka maamulka Galmudug.
Al-Shabaab ayaa deegaanka Kamsuuma ku dilay saddex nin oo ay sheegeen in ay ahaayeen askar la shaqeynaysay dowladda federaalk iyo dowlada shisheeye. Cali Cilmi Salaad ayaa dhamaystiraya warkan.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa goob fagaaro ah oo ku yaala deegaanka Kamsuuma ee gobolka Jubbada Hoose waxa ay ku toogteen saddex ruux oo ay sheegeen inay la shaqeynayeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dalalka taageera Soomaaliya. Goobta ay toogashada ka dhacaysay ayaa waxaa ku sugnaa qaar ka mid ah shacabka deegaanka Kamsuuma, waxaana toogashada lagu fuliyey saddex ruux. Ka hor inta aysan dhicin toogashada, Al-Shabaab ayaa dadka deegaan.